Soo farmuuqa inay yihiin looga shakisan yahay. Dabcan saraakiisha ciidamada booliiska qaarkood waan la xiriirnay Muqdisho, waxay noo sheegeen inaysan iyagu shaqo ku lahayn arrintaa. Askarta howlgal loo diray, howlgalkana uu yahay howlgal burburin ah, laakiin soo garaaca aabbahaas lama dhihin, hooyo Soomaaliyeed soo garaaca lama dhihin, dadka deegaanka garaaca lama dhihin. Haddaba daawadayaal, booliiska Soomaaliya ayaa waxaa arrintan ay ku tahay ceeb iyo fadeexad weyn. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna si isku mid ah ayay uga falcelinayaan oo waxay sheegayaan in macquul aysan ahayn waxa dhacay, islamarkaana cid lagula xisaabtamo in la helo ayay dalbanayaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa aad loogu dhaleeceynaya caburinta. Wariyaal badan ayaa sidaan oo kale la yeelay. Waxaa la yeelay dad badan oo baraha bulshada wax ku qora, waxaa la yeelay dad badan oo dowladda dhaliila, kuwaasi oo sheegaya in waxaan ay qaldan yihiin iyo waxaan ay saxan yihiin, laakiin magaalada Muqdisho adigoo jooga dowladda waxba kama sheegi kartid. Haddaba marka daawadayaal, muuqaalka markaad fiiriso iyo sida ay ciidamadan u dhaqmayaan, ragga qaar in la aqoonsaday ayaa durbadiiba la sheegay oo budadka ku garaacayay aabbahan, oo ay yihiin rag aabbahan ku hayb ah, ku qabiil ah, aadna u garanaya. Marka aabba Sicow haddii uu intan mutaystay, bal ka waran wiilka iyo dhallinyarada, wiilka dhallinyarada iyo gabadha dhallinyarada ah ee Muqdisho jooga, iyagu maxay mutaysan karaan haddii dowladda ay wax ka sheegaan? Dowladda Soomaaliya wanaagna way leedahay, xumaanna way leedahay. Ciidanka in badan oo wanaagsanaa ku jira oo aan naqaanaa oo dadka u samafala oo aan aragno iyagoo baabuurta joojinayo, dadka waayeelka gudbinaya, qofka xanuunsan caawinaya, waan aragnaa. Laakiin magaca ciidanka dadka ku cayaaraya waa in la qabtaa, waa in cadaaladdu ay soo qabataa dadkan oo la horgeeyaa cadaaladda, saldhigga la geeyaa, sawir laga soo qaadaa, shacabka Soomaaliyeed loo sheegaa, war waa kan aaba Axmed Sicow Maxamed ninkii garaacay waa kan, ama raggii garaacay waa kuwan in la dhaho. Waa haddii cadaalad ay jirto. Wa saraakiishii iyagu soo diray waa in maxkamadda iyaguna ay tagaan oo ay caddeeyaan inay iyagu amarkan soo bixiyeen iyo in kale, sababtoo ah waxa meeshan ka dhacay waxay noqotay wax caqliga bini aadamka uu diiday. Iyadoo aabbahan aan la yaabanin ayaa daqiiqado gudahood baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaal kale oo muujinaya hooyo Soomaaliyeed oo xaamilo ah oo iyaduna dhulka lagu garaacayo, lagu jiidayo, budad lagu garaacayo. Hooyadan iyaduna waxaa la sheegay inay diiday inay ka guurto gurigeeda, inay sheegtay meelay aad inaysan garanayn, inay sheegtay inay xaaladdu ku xun tahay oo ilmaheedii waxay siin lahayd ay laadahay. Iyaduna dhulka ayaa si xun loogu garaacay. Ciidamada maanta ka fuliyey howlgalka Sinai ayaa qaarkood ah ciidamada dhan ee meesha jooga ma aha sida dadka deegaanka ay sheegeen. Rag awood badan isticmaalaya oo goobtaas jooga ayaa la xaqiijiyey in ay hawshan ka dambeeyaan. Haddaba hooyadaas iyaduna xaaladeeda lama oga. Aaba Siicow waxay wararku sheegayaan in raq iyo ruux aan lagu haynin. Saldhigga degmada Warta Nabadda waa la tegey, waa la weydiiyey saraakiishii joogay iyo ciidankii, waxay sheegeen inaan loo keenin aabbahaasi, meesha ay ka raadsan karaan ay ka raadsadaan. Marka saldhigyada kale hadda laga baadigoobayaa. Aabbahaasna marka la qaadayay dhaawac culus ayuu qabay sida wararku ay sheegayaan. Dabcan qof 70 sano jir ah oo budad lagu garaacayo oo rag dhalinyaro ay garaacayaan oo dhulka lagu jiidayo, waa dareemi kartaa awoodda uu lahaan karo iyo sida ay wax usoo gaari karaan, oo taasi ma aha arrin lagu sii fogaan karo. Hooyadan Soomaaliyeed iyaduna dhulka lagu jiiday xaaladeeda kama warqabno. Dadka deegaankaas waxay sheegayaan in dhib badan maamadii uu soo gaaray. Dadkan marka ciidamadan falkan sameeyey waxay nacasiinayaan dowladnimada dadka Soomaaliyeed. Qofka xaq wuxuu u leeyahay in dowladda uu mucaaradi karo, inuu diidi karo, inuu waxii sharciga ah ee markaas soo baxay dood uu ka keeni karo, laakiin waan ku garaacayaa meel ay ka jirto dabcan dunida ma jirto. Macalin Mahdi iyo saraakiisha kale ee booliiska Soomaaliya hogaamiya, taliyaha booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano iyo raggii kale ee booliiska madaxdooda ahaa waa laga warsugayaa bal in arrintan fadeexadda ah ee ciidankan ay ku kaceen ay ka soo jawaabaan, ay bannaanka soo dhigaan haddii iyagu ay mas-uul ka yihiin oo ay soo direen oo ay dhaheen dadka noo soo garaaca, iyo in ay bannaanka soo dhigaan oo ay yidhaahdaan war annaga mas-uulka ma nihin, raggaasi dembiyey galeen, maxkamadda ku habboonaan geenaynaa, waan soo xirnay, waa kuwan sawiradooda. Wixii kusoo kordha xaaladaasi Barnaamijyadeena dambaan ku eegi doonaa biidnillaahi kariim. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bixiyey waraysi, waraysigaasi oo uu kaga hadlayo xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. BBC da laanteeda afka Soomaaliga ayuu siiyey waraysiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysigiisaas kaga hadlay arrimaha doorashooyinka. Doorashooyinka wuxuu sheegay guddi doorasho in la sameeyey, guddigaas doorashadana haddii waqti ay haystaan iyo haddii waqti loogu daray iyagu xaq ay u leeyihiin. Laakiin dadkii mucaaradka waxay leeyihiin guddi doorasho oo madaxweynuhu uu samaystay ma aha mid Soomaaliya o dhan matala, diiwaangelinta socota ma aha mid macquul ah. Dadka qaar ah qoryo lagu qabtay ku eedeynayaan mucaaradka. Sidaas daraaddeed waxay sheegayaan guddiga doorashada ee madaxweynuhu uu sheegayo inuu isagu dhistay, haddii ay dalbadaan muddo kororsina ay tahay mid iyaga uun ka turjumaya madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa marka waxaa loo fasiray in uu rabo 2 sano oo dheeraad ah oo dowladdiisa la siiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa waxaa loo fasiray in uu aad iyo aad u danaynayo inuu helo fursadda ah in doorasho qof iyo cod ah dalkan uu gaarsiiyo, maadaama 7 bilood ay u harsan tahayna aysan macquul ahayn in doorasho qof iyo cod ah uu ku gaarsiin karo dalka. Hadda ogow, shalay isagaa ka diidanaa Farmaajo oo 3 bilood iyo wax la eg ay u harsan tahay oo 2 sano baarlamaanka ka dalbaday in aan 2 sano la siin karin. Haddii madaxweynuhu wakhtigiisa uu dhammaadana uu la mid noqonayo nin ka ilmo dhalaya haweeney ay kala tageen, dalqadihiina ay dhammaadeen. Haddaba marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waraysigiisa ayaa baraha bulshada qabsaday. Su-aalaha la weydiiyeyna waxaa ka mid ahayd su-aal ku saabsan: madaxweyne, mucaarada ku sugaya inay kula tartamaan ay rabaan, kursiga inay ka qaataan ay rabaan, muddona way meelay kuu taalaayo, muddo xileedkaaga waa la yaqaanaa, ma ku xisaabsan yihiin muddo xileedkaaga? Laakiin madaxweynuhu wuxuu shaaca ka qaaday in wax walbaahi in dowladdiisa ay xalisa ay diyaar u tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ah mucaaradka iyo sababta loo qancin laayahay. Wuxuu sheegay in mucaaradka iyagu ballamaha ay ka baxeen oo isagu uusan ahayn shakhsiga ee ballamaha ka baxay. Sidaas daraaddeed waxaa marka madaxweynuhu uu fuustada ku riixay dhinaca mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo dib u doorashadiisiiba aad waxaa loo hayaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu isagu hogaaminayo ay diyaar u tahay doorasho qof iyo cod ah mooye in wax kale dalkan aysan ka dhicin, islamarkaana hawshaas in lasii wadi doono ayaa madaxweynuhu mar kasta uu dhiirigelinayaa, iyadoo xubnaha mucaaradka ah ay arrintaasi gebi ahaanba kasoo horjeedaan. Dhinaca kale, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka tallaabo ka caraysiinaysa xubnaha mucaaradka ah ayay qaadeen, iyaga oo doonaya inay qanciyaan Villa Soomaaliya. Guddiga qoraal ay soo saareen waxay ku shaaciyeen liiska ururada cusub ee isdiiwaan geliyey kana faa'iidaystay dib u furista diiwaangelinta ururada siyaasadda oo la furay 23-kii Agoosto, islamarkaana xirantay 6-dii bishan, sida uu shaaciyey guddiga doorashooyinka halka dhinac ah ee laysku khilaafsan yahay. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in isdiiwaan geliyeen 18 urur siyaasadeed, kuwaasi oo guddiga uu soo bandhigay magacyadooda, waxaana uu sheegay in haatan wixii ka dambeeya habraacyada loogu talagalay ay usii gudbi doonaan. Dhowr iyo 40 urur siyaasadeed ayaa dowladda Soomaaliya horey ay u meelmarisay oo ay bannaanka usoo dhigtay, waxaana hadda ay noqonayaan ku dhowaad 60 urur siyaasadeed. Urur siyaasadeedyadan kuma jiraan kuwii hore ay u wateen xubnaha mucaaradka ah ee dalkan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo baarlamaankaba kasoo hogaamiyey. Waxaana muuqata intaasi ay tahay caqabad kale oo weli iyaduna ay taagan tahay. Suuqa Sinai haddii aan ku laabano iyo xaafadaha Sinai, maanta burburin ayaa laga wadaa. Burburinta socota ee aabbihii Soomaaliyeed ee Axmed Siicow iyo weliba rag kale iyo dumarba ee jirdila loogu geystay maanta, muuqaalo qabsaday baraha bulshada ayaana arrintaasi laga arkayey. Waxaa sidoo kale maanta howlgalka halkaasi ka socda dadka si qasab ah guryahooda u burburinaya cagaf cagafyo, iyadoo dadka loo sheegayo in caruurtooda halkaas ay kala baxaan, muddadii loogu talagalay in halkaas ay sii joogaanna ay dhammaatay. Dadkan deegaanka ah ayaa waxay yihiin, daawadayaal, dad masaakiin u badan oo garbarato u badan oo meel ay ka bilaabaan xaajadu aysan jirin.
Ciidamadan waxaa adeegsanaya mas-uuliyiintii ganacsatada ahaa ee dhulkan iibsaday oo iyagu sheegaya in ay yihiin kuwo milkiga dhulkaas iska leh, diidanna in dhulkaasi uu sii ahaado dhul gacanta shacabka ku jira. Arrinta dhulboobka ee magaalada Muqdisho ka taagan ayaa waayihii ugu dambeeyeyba sii xoogeysanaysay. Magaalada Buur Hakaba ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka dhacay weerar xoogan oo kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ku qaadeen. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo dhinac ah iyo ciidamada Al-Shabaab ayaana halkaasi dagaal xoogan uu ku dhex maray. Ciidamadan saldhig ay leeyihiin ayay weerareen kooxda Al-Shabaab, waxaana uu ku yaallaa saldhigaasi ee bannaanka Buur Hakaba. Al-Shabaab ayaana la sheegay in ay halkaasi iska cabin xoogan kala kulmeen. Dagaalka oo dadka deegaanka ay si dhow la socdeen marxaladda uu marayay ayaa la sheegay in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba laga dhaxlay. Taliya ku-xigeenkii ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee Buur Hakaba, Kabtan Aadan Karabin, oo ku sugnaa halkaasi ayaa ku geeriyooday, Allah u naxariistay, dadka ilaa hadda la xaqiijiyey, iyadoo sidoo kale ay jiraan saraakiil kale oo dhaawac ah iyo ciidamo kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo iyaguna dhaawacyo ay soo gaareen. Amiiro ka tirsan Al-Shabaab iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaabna in dagaalkaasi lagu dilay ayaa wararku ay sheegayaan. Magaalada xaaladeedu waa ay kacsaneed saacdihii ugu dambeeyey. Ciidamo dheeraada ayaa halkaasi gaaray si ay mar kale uga feejignaadaan weeraro ka imaan kara maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib uga kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa kusii xirnaada warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Mahadsanideen.